Halkan waa Tilmaan TV. Akheed qadarida qiimaha mudan nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaa mar ku samaysan, mahadsani. Waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay liiska xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo lagu dhawaaqay. Liiska xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa xalay saqdi dhexe si rasmi ah loo shaaciyey kadib muran dheer oo arrintaasi ku saabsanaa, iyadoo guddiga hubinta iyo ansixinta xildhibaanada ee dowladda federaalka Soomaaliya soo magacowday. Waxaa war-saxaafeed rasmi ah soo saaray cuqaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo guud ahaanba bulshada weynta beesha Absame Kumade oo aad u saluugay habka loo magacaabay xildhibaanada cusub, iyadoo laga reebay kursigii ay lahaayeen beesha Absame. Waan idinla wadaagi doonaa war-saxaafadeedka. Marka hore aan ku horeyno liiska xildhibaanada iyo sidii loo magacaabay. Liiska xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa xalay saqdi dhexe si rasmi ah loo shaaciyey kadib muran ka taagnaa kalsoonida lagu qabo guddiga hubinta iyo ansixinta xildhibaanada ee ay dowladda federaalka soo magacowday. Tirada xildhibaanada lagu dhawaaqay xalay ayaa gaaraya 83 xildhibaan, wuxuuna maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya noqonayaa mid ka mid ah maamulada xildhibaanada badan ee baarlamaanka Soomaaliya. Hanaanka loo qaybsaday baarlamaanka cusub ayaa ah laba gobol iyo degmada Buuhoodle. Gobolka Sool 30 xildhibaan ayaa helay baarlamaanka cusub, gobolka Sanaagna wuxuu helay 37 xildhibaan, halka degmada Buuhoodle oo ka tirsan Togdheer ay heshay 16 xubnood. Liiska lasoo xulay oo ay u badan dad dhalinyaro ah oo siyaasadda ku cusub, waxaana kaloo ku jira wariyaal baraha bulshada caanka ah. Xildhibaanada cusub ayaa isla maanta lagu wadaa in la dhaariyo, iyadoo kadibna isla dhex dooran doonaan guddoomiyaha ku-meel gaar ah oo shaqada sii wada inta laga dooranayo guddoomiye rasmi ah. Weli ma jiro cid ka tirsan musharaxiinta madaxweynaha oo ka hadlay ku dhawaaqista liiska baarlamaanka. Horena siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa ka hor yimid guddiga qaabilsanaa hubinta iyo ansixinta xildhibaanada. Waxaa maanta war saxaafadeed soo saaray guddiga cuqaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo guud ahaanba bulshada weynta beesha Absame Kumade. Waxaana maanta halkan war-saxaafadeedka ayaa u qornaa sidan: "Waxaan maanta halkan kasoo jeedinaynaa," ayay dhaheen, "bayaan cabasho iyo digniin ku saabsan kursigii xildhibaanada ee beesha ku lahayd baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray markii hore Khaatumo State, gaar ahaan gobolka Sanaag. Beesha Absame Kumade waxay si cad u leedahay xubinta xildhibaanada ee ku matala baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana lagu caddeeyey heshiiskii iyo nidaamkii awood qaybsiga ee beelaha Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Kumade, gaar ahaan beesha Ogaadeen Bahgeri Jibraa'iil oo degaano cadcad ka degta gobolka Sanaag, qaybna ka ahaa dowlad dhiska maamulka Waqooyi Bari. Si kastaba ahaatee, waxaa nasiib darro ah in kursigii beesha ku lahayd Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag, si sharci darro ah loo dhacay laguna wareejiyey cid aan xaq u lahayn, taasi oo dhaawacaysa cadaaladda bulshada iyo wadajirka shacabka iyo wax wadalahaanshaha iyo dowlad dhiska Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan Sanaag. Sidoo kalena gobolka Sool oo ay degaan qeybo ka mid ah beelaha Absame sida Balcad Abasguul oo ahayd beesha keliya ee ka qaadatay dhismihii SSC Khaatumo beelaha Soomaaliyeed, wax matalaad ahna ku yeelan dhismihii SSC Khaatumo qeyb ka ahaa, oo hadda wax ka helin dowladda dhiska cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan si cad u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dhammaanba beelaha walaalaha in kow, beesha Absame aan la duudsin karin xuquuqdeeda iyo matalaadda siyaasadeed. Labo, kursiga xildhibaano ee beeshu leedahay inaanan lagu wareejin karin cid kale oo aan sharci ku fadhin, laguna geli karin gorgortan siyaasadeed. Saddex, waxaan ugu baaqaynaa guddiga doorashooyinka, madaxda dowladda iyo dhammaan hay-adaha ay khusayso inay si deg deg ah u saxaan khaladka dhacay, islamarkaasina beeshu ay xaqeeda ku hesho si cadaalad ah. Afar, waxaan ugu baaqaynaa dowladda kumeelgaarka ah ee Waqooyi Bari Soomaaliya inay ilaaliso nidaamka awood qaybsiga si loo xaqiijiyo midnimo cadaalad ku dhisan tahay iyo kalsoonida shacabka iyo tan siyaasadeedba. Ugu dambeyn, beesha Absame Kumade waxay caddaynaysaa inaysan marnaba ka tanaasuli doonin kursigaas iyo wax kasta oo ay xaq u leedahay, waxayna diyaar u tahay inay isticmaasho dhammaan wadooyinka sharci iyo siyaasadda si ay u difaacdo xuquuqda iyo jiritaankeeda. Waxayna war-saxaafadkan ku aadiyeen oo dhaheen ku socoto dhaheen Garaad Jaamac Garaad Cali, ku socoto Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, ku socoto Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, ku socoto Garaad Cabdi Kariin Cali Garaad Maxamed.
Ku socoto cuqaasha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, ku socoto hoggaanka maamulkii hore ee hogaamine u ahaa Cabdiqaadir Axmed Firdhiye, dhammaan dhaqanka iyo mas-uuliyiinta oo aan ku xusnay. Waxayna beeshu inay jawaab cad oo beesha ku qanacdo ay ka siiyaan sababta kursigoodii iyo matalaadii beesha meesha looga saaray. Waxaana war-saxaafadeedkan wasaxiixay Caaqil Maxamed Saciid, Nabadoon Cabdiqaadir Carab, aqoon-yahan Cabdiweli Xuseen, aqoon-yahan Najiib Cabdiqaadir Cabdixiis, Cabdulaahi Xasan Maxamed. Intaas ayuu ku dhameeyahay war-saxaafadeedka ay soo saareen beesha Kumade, waxayna caddeeyeen inaynan marna ka tanasulin kursiga ay beeshu lahayd, isla markaasina ay jawaab ka sugayeen maamulka cusub iyo garaadyada SSC Khaatumo ama maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya.